Halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, oo safar aada u qiimo badan ku kala bixiyey abaaraha ku habsaday waddankeenna gobollada bari, si uu ogaado wuxuu dadku qabo iyo si ishiisa ugu soo arko. Wasiiradii la socdayna uu mahad celinaya iyo dadkii la socday. Saddex qodob baan si leeyahay. Waxaan leeyahay horta marka hore, xalaytoo nimankii ka hadlayay ama shalayba, waxaan leeyahay Siciid Sulub, Siciid Sulub, madaxweyne waxaad ku caayaysaa safarkii dadka abaartu heshay la kulmaayey ee inba meel ay u sheeganayeen baahiyahooda iyo waxooda. Aduu waxaad ahayd ninkii wasiirka howlaha guud ahaa, ninkii yidhi baa tahay madaxweynaha qaranku dhab libaax buu ku fadhiyaa. Waxaa laga xishoodaabay ahayd. Maantana waxaad dhaleecaynaysaa madaxweyne dadkiisii dhex socdo, dhex maray. Cabdi Haybana waxaan leeyahay, Cabdi Haybe, adoo wasiirka caafimaadka ayaa ambalaaskii hooyadiiyo dhallaanka loo keenay baad gaadhi raaxa ka dhigatay ood gurigaa ka dhigatay. Maxaad wax ku majarada wax ku caaysa? Saaxiibka Xamarjina waxaan leeyahay, Xamarjoo 54 wax kamaad ogeyn, Samsam way ka ogtay, adaan dunida waxba ka ogeyn. Maxaa yeelay badhasaabaa Silaaya kaa dhigo oo kor buu kuu qaaday oo khayrkaabuu ku dhaafiyo. Qadhiidh bariisaad jeel lagugu dhigay ood aad istoodhada dhigatay, bariis booshcada oo dad caydh loo keenay. Kolkaa horta nimaan waxbaba ka xishoonayni ayuu dalkana wax odhan, xusbina waxba ku kordhin maayo, waxna kordhin maysaan. Marka waxa weeye dadku reer Somaliland ninka wax qabtayna wuu og yahay, kaan waxba qoy hagardaamada iyo qabyaaladda iyo foolxumada wadana wuu ogyahay. Marka waxa weeye waxaas xusbiga Kulmiyana wax waxyeelaya maaha. Axmed Siilaanyo madaxweynaha qaranka Somalilandna Ilaahay ha barakeeya, mid waxyeelaya maaha. Muuse Biixiga bedeli doonana waxba yeeli maayo. Annagu waddanka Muuse Biixaanu ku aaminin, ku aamini mayno. Kaad hareera taaganta isagana waxbaa yeelaysa, sumcadiisaad dilaysaana waxba u kordhin maysa. Waddankan wuxuu doonayaa waddan nin kor u qaada. Wuu socod bartay, wuu socday, wuu dhabaabiciyey siduu wax walba u qabsan lahaa ayuu la doonayaa nin gaadhsiiya waa Muuse Bixi. Ama 54 sheeg Xamarjoog ama 50kiiba sheeg, waa jeegaan. Ilaahay mooye cid wax yeeli karaya aanay jirin. Jeegaanta cidina waxba yeeli kari mayso. Madaxda sharafta leh ee u mudan tahay Samsam Cabdi Aadan waa hambalyeynayaa. Iyadoo dumara ayay afarta qalbadood tagtay oo ay u qaybisay dadkii abaartu heshay biyihii iyo baadkii iyo wax ulayay dhigdhigtay oo meel walba la dhigtay. Meel kasta ambalaaska ayay xanaano kasta geysay oo meel kasta geysay oo biyey geysay. Kuwii ummadda kala geeyayow, waxba waxaa tidhahaan waxba ka socon maayaan. Ama carruur yarana soo dhigo, waraaqa u dhiiba, ma yar yar waraaqa u dhiiba ama ha u dhiibina. Adeer waa laydin ogi intiina xalay halkaa ka hadlaysa. Reer Somaliland wuu idin yaqaanaa, dad is yaqaan weeye dadkanu, dad meel ku kala maqan maaha. Marka waxa weeye halaga dadkii ha laga dhowrsoodo dadka abaara haya. Nin walba waxaad haysataa wuxuu kuu gooyay, de waa nasiibka. Muuse Bixi dhulka hawday ninkii wax yeeli karayow, ninkii annaga gacmaha na qabanayo, de na qabo gacmaha haliyey qaran Muuse Bixi. Jahliga iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo ciqdiga iyo biqdiga kula jirtaabuu ka saaray.